Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa dawooyin haddii aad isticmaasho aad kala hagaagaysaan gogol iyo galmo, xaaskaaguna ay kugu aradayso, gudashada sariirta, waajibaadka sariirtana aad gabayso, dhaawaca aad u culus na uu ku soo gaadhayo, halisna aad ugu jirto inaad ku noqoto sidaa mid xataa midhalaysa oo keliya aan ahayn dareenka iyo hamadda iyo awoodda gogosha qancinta ee xataa manidaada iyo biyahaagu ay yaraanayaan. Laba dawooyinkaa waxaa lagu magacaabaa opioids. Dawooyinkani waa dawooyin loo qaato wax marka aad maqasho qof kasta ku dhaca ama asiiba. Dawooyinkan waxay dhakhaatiirtu ay u qoraan severe pain ama moderate pain, xumadaha iska caadiga ama xumadda qofka ku soo laalaabata marka uu pain dareemayo. Pain waa xanuun. Xanuunka waxyaaba badan baa keeni kara oo ka dhalan kara. Yacnii marka aad xanuunsanayso ama aad xanuun dareemayso ama aad pain dareemayso, arrintaa marka aad feel garaysay dhakhaatiirtu ay qoraan. Laakiin dawadan maxaa daaha laga qaaday? Waxa ay leedahay very serious risk and huge side effect ayay leedahay. Waxay leedahay khatar aad iyo aad u weyn iyo saameyn caafimaad oo saa'id u ballaadhan oo dhinaca ragga ah. Waxa ay ku samaysaa ragga inay marka koowaad ay dhaawacdo systemka xiniinyaha, systemka xiniinyaha shaqadooda inay dhaawacdo. Xiniinyaha marka ay dhaawacdo, xiniyuhu waxa ay gabayaan soo saarista manida iyo soo saarista hormoonka lea testosterone hormone. Gebi ahaanba waxay ka dhigaysaa kuwo markaa functionkii xiniyuhu ay lahaayeen bay burburinaysaa, shaqadii xiniinyaha ayay burburinaysaa. Meesha wax biyaana laga soo saari maayo, xiniyihii wax biyaana lagu kaydin maayo, hormoonkii testosteroneka ee dareenka iyo hamadda ku siinayeyna maba soo baxayo. Ninka waxay ku abuuri kartaa inay halis geliso oo dhasha iyo tafiirta ay ka joojiso, dareenka ay ka joojiso, xiniinyaha ay ka fadhiisiyo. Dawooyinkani halista iyo khatarta noocaasa bay leeyihiin, waana dawooyinkaa loo isticmaalo xumadda xanuunka. Haddaba waxaa jira marka dawo lagu siinayo, dawadu laba qaab bay kugu iman kartaa: mar xanuun kale oo ku hayo laguu soo dhex raaciyo iyo mar toos laguu siiyo. Waxaa aada iyo aada u wanaagsan dawo kastaad qaadanayso, xanuun kastaba u qaado, dawooyinka lagu dhex raacinayo inta badan mararka qaar waxaa dhacda adiga oo caabuq lagaa helay ama infection in dawooyin antibiotic ga lagu siiyo iyo dawooyin xumad baabi'iyayaala. Dawooyinka xumad baabi'iyayaasha ee aada isticmaalaysa iska ilaali. Waxaa ka mid ahaan karta dawadani. Xanuun kasta oo lagaa daweynayo waxaa laga yaabaa dawadan in lagu raaciyo, maadaama oo xanuunka haddii aad kaar leedahay ama aad pain leedahay, dawadani waxay ku soo bixi kartaa prescription. Sidoo kale dawada ninku waxa uu ku heli karaa inuu markaa ay qaab kale u soo gasho ama inuu soo iibsado. Dawadan lama isticmaali karo dhakhtar la'aan. Haddaad isticmaashana halistaasay leedahay. Xataa dhakhtar haddii uu kuu soo qoray ayay khatarta ku gaadhsiinaysaa. Waa dawo aad iyo aad looga digayo caalamka iyo adduunkuba, waana dawo aynu cod dheer ku sheegayna raggeennu inay ka fogaadaan. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.